Waxaan bilownay course English oo waxaan qaadanayna waa ardada beginnerska, intermediate-ka iyo advanced-ka. Saddex level waa haynaa. Soo dhawow, isdiiwaangelintana way socotaa, ka faa'iidayso. Alright, maanta waxaan qaadanayna waa English sentences, waa jumladooyin oo English ah. Okay, jumlada koowaad waxay leedahay "Tidy up your room." Tidy up your room, qolkaaga hagaagiso ayaa laga wadaa. Tusaale, qolkaaga wuu isku dhex yaacsan yahay, markaas qofkaas waxaa leedahay "Tidy up your room," qolkaaga hagaagso. Tidy up your room, qolkaaga hagaagso. Okay, jumlada labaad: The police blocked off the road. The police blocked off the road. Ciidamada wadada ayay xirteen. The police blocked off the road. Ciidamada wadada ayay xirteen. English waxaa lagu dhahaa "The police blocked off the road." Okay, "Don't bother the poor girl." Wixii laga wado commentiga inoogu soo qora. Don't bother the poor girl, wixii laga wado commentiga inoogu soo qora. Guys, join our English online class. Waxaan bilownay course English oo waxaan qaadanayna waa ardada beginnerska, intermediate-ka iyo advanced-ka. Saddex level waa haynaa. Soo dhawow, isdiiwaangelintana way socotaa, ka faa'iidayso. Thank you very much.